Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo mucaaradka ku eedeeyey inay isku dayeen afgembi dhicisoobay, hanjabaadna u diray ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si kulul uga hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Hadda waxyaabaha uu ku yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka nabad sugidii sirdoonka qaranka oo howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ku kala yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kheer ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku eedeeyey mucaaradka inay isku dayeen afgambi dhicisoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul cambaariyey iskahorimaadkii shalay ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa isku day afgambi oo mucaaradku ay sameeyeen, balse uu fashilmay, siduu hadalku u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigga uu ahaa mid sharci darra, islamarkaana ay fuliyeen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda. Wuxuuna si cad u sheegay in falkaasi uu yahay iskuday lagu doonayey in lagu carqaladeeyo amniga iyo kala dambeynta dalka. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu faray ciidamada amniga in ay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku kacda falal amni liddi ku ah, islamarkaana tallaabo sharciga wuxuu waafaqsan laga qaadi doono. Falkii shalay lagu weeraro saldhigga booliiska wuxuu xambaarsanaa fariin: Muqdisho uma qalanto horumar iyo xasilooni. Waxaa lagu diidanaa in muwaadiniinta loo celiyo xuquuqda dastuuriga ah iyo la dagaalanka khawaarijta. Hay-adaha amniga waxaan farayaa in ammaanka Muqdisho ay sugaan kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal amni darro, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay sii xoojin doonto dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo amniga caasimadda, islamarkaana laga hortegi doono cid walbo isku dayda in ay carqaladeyso amniga gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay iskahorimaadkii shalay ka dhac magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si adag u cambaareeyey shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Mungaab oo ka hadlayay kulan ku saabsan amniga oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in falkaasi ay soo abaabuleen xubno ka tirsan mucaaradka, lagana aqbali doonin fal kasta oo lagu qalqalgelinayo nabad iyo xasiloonida amniga caasimadda. Wuxuu tilmaamay wixii dhacay ay yihiin in faldambiyeedyo abaabulan ay sameeyeen mucaaradka, isagoo ku eedeeyey in hadaladii ay dhowaan jeediyeen u muuqdaan kuwo qiil u sameynaya argagixisada, labaduna ay yihiin ficilo u adeegaya danaha kooxaha nabadiidka, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye Mungaab oo ka hadlaya boobka dhuleed oo lagu eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sharciyan ay dowladda hoose mas-uul ka tahay, islamarkaana awood u leedahay inay go-aan ka gaarto cidda dhulka la siinayo, iyadoo lagu saleynayo ku dhisan hanaanka dowladeed. Markii hore ay dowladda hoose bixisay dhulalkaasi, kuwaas oo noqday goobo burburay oo dayac ka muuqdo, qaarkood cooshado ka dhisan yihiin, taasoo khatar ku ah bulshada iyo amniga caasimadda. Sidaa darteed ay dowladda hoose xaq u leedahay inay dhulkaasi siiso qandaraasyaal siyaal si loo hagaajiyo muuqaalka iyo amniga Muqdisho, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid degan, iyadoo xubnaha mucaaradka ay Muqdisho uga socdaan kulamo ay ku doonayaan in ay ugu hadlaan iskahorimaadkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan, maadaama xubnaha mucaaradku ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay caburiso mucaaradka, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan tallaabadaasi. Iyadoo shalay Muqdisho si jaraa'id ay ku qabteen hogaamiyaasha mucaaradku ay sheegeen in ay ku baaqayaan in 27-ka bishan ee ku aadan maalinta Sabdiga ah.
Ee toddobaadka soo socda in magaalada Muqdisho uu ka dhici doono banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo burburinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wado dhulka ay deganaan dad rayid ah, islamarkaana banaanbaxaasi uusan ku saleysaneen doorashada iyo wax kabedelkii lagu sameey dastuurka dalka. Booliiska Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in Muqdisho amnigeeda la sugi doono, islamarkaana waxay shaaciyeen in Muqdisho aysan ka dhici doonin banaanbax ay dowladda federaalka Soomaaliya waxba ku ogeen. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Wardheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa lagu beegsaday horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu guuleystay in lagu dilo tiro ka mid ah hogaamiyayaasha iyo xubno muhiim ah kooxda. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana ciidanka NISA saaxiibada caalamiga ah ay bartilmaameysadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanayay deegaano ku yaala goboladaasi. Dhinaca Galguduud waxaa la sheegay in lagu dilay ilaa iyo 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana la beegsay deegaan lagu magacaabo Nooley oo ku yaala gobolka Galguduud. Waxaana tilmaamay howlgalkaas uu ahaa mid qorshay, islamarkaana loo fuliyey sidii loogu talagalay. Dhinaca kale, howlgal kale oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulada Dukurey oo hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolkaasi, ayaa lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Tiro kale maleeshiyaadka ayaa ku dhaawacmay howlgalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa markaa xaqiijisay in dagaal ka dhanka Al-Shabaab uu sii socon doono inta laga ciribtay Al-Shabaab, islamarkaa laga saari doono deegaanada degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka. Warkaad ka daawanaysan khiyaar warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa. Waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kala kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.